Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa lagu soo dhoweeyey wafti bararan uu hogaaminayo Garaad Maxamuud Cilmi Cismaan Mashqare oo kasoo kicitimay dhinaca Nugaasha. Garaadka iyo waftigiisa ayaa waxaa lagu soo wareejiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo looga hortagay meel magaalada Buuhoodle qiyaastii u jirta 30 kilomitir. Waftigan uu hogaaminayo garaadku kadib waxay kulan dheer la qaateen guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan. Waxaana uu garaalkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaar Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, Maxamed Maxamuud Culijooga Dhoose, oo sheegay inaad ugu faraxsan yihiin ergadan uu hogaaminayo Garaad Mashqare ee ka qaybgalaya caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe maalinta bereti ah. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo aqoon-yahanada la socday Garaad Mashqare waftigan uu hogaaminayo, oo iyagoo u mahad celiyey sida weyn ee lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Intaa kadibna waxaa hadalka soo xidhay Garaad Mashqare oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro Buuhoodle, islamarkaana ka qayb galo caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe isaga iyo waftigan uu hogaaminayo. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan salaamayaa wafdida uu Garaad Mashqare watay ee meesha fog ka yimi ee u yimi caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Haddaanu nahay guddidii caleemasaarka ee soo dhoweynta iyo madasha joogtay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna. Waxayna ka soo taakiileen dhul fog iyagoo gacalnimo iyo garaadka caleemasaarkiisa u yimi. Mahad baanu uga celinaynaa, aad iyo aadna waa u salaamaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay idinka jisaay mari.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu nabina Maxamed wala ali sabi wasalam. Aniga waxaa leeyahay Idle Dubad Muuse. Waxaan salaamayaa dadkan xafladda tan soo dhaweynta ah, walaalaha ah ee ka shaqaynayay howlgalka caleemasaarka garaadka. Annaguna aanu nimi oo qastigaygu ahaa oo markaa fog gobolada la sheegay, Sanaag, Sool iyo Taleex iyo degmooyinka ku dhow dhow aan uga soo kicitinay. Sidaa darteed inaanu ka qayb gallo caleemasaarkan si ballaadhan, annagoo ahayn ugu yaraan 20 baabuur ku dhow. Ujeedaduna ay tahay caleemasaarka garaadka inaan qayb buuxda ka qaadano insha Allahu tacaala. Wixii wada hadala insha Allah waa mahadsantahay, dib baan u dhigana.
Bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Maxamuud Baashe Baraa la yidhahdaa. Guddida iyo deegaanka cid walba leh aada iyo aada ee u jooga ama u yimi caleemasaarka garaadka, aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, u salaamaynaa. Annaguna socodka iyagu sidaa laga warbixiyey, deegaanada aanu ka nimina la garanayo ama ay ku waayihiin la tilmaamay. Waxaanu usoo kacnay walaalaha iyo lagu halka kan jooga oo boqoraya garaadka inaanu kala qayb gallo, cod iyo cuud iyo cududba.
Cabdikariin Cali Nuur. Shirka waan salaamayaa, madasha dadka isugu yimi ee na soo dhaweeyey qiimaha badan. Annagu sidaad la socotaan waxaanu nahay wafdidii garaadka Garaad Mashqare watay ee beelweynta Ugaaryahaan. Deegaamo fara badan baanu kan waqti fara badan oo iyo juhdi fara badan aan kusoo bixinay gobolka Sanaag, Sool, degmooyin fogfog ilaa Taleex ilaa Xudun, waddan fara badan baanu ka nimi. Waddankoo iska howlo badan oo hawlihiisu xasaasi yihiin, kalgacalka iyo rabitaanka aanu u qabno garaadka iyo dadka deegaanka iyo dadkiisaba ayaanu waqtigaa kusoo mustacjilay. Aad baan u mahadsan tihiin.
Waxaanu mahad ballaaran oo qiimo iyo sharaf iyo cis iyo karaamo leh usoo gudbinaynaa guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ee garaadka, sida sharafta leh, sida maamuuska leh, sida ciska leh, sida ay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celina. Sida ay sheegeen guurtidii hadalka bilowday, annagu waxaanu ka nimid deegaanadaas odayaasha afka ku dhufteen safar dheer, rabitaan aan u qabno garaadka ayaanu ku nimi. Waxaanuna leenahay insha Allah garaadka waana inaan una ducayno, maamuusno, caleema saaro, uu ka mid noqdo odayaashii dhaqanka ee hore u jiray, horena waa kay u jireen ayaanu u nimi. Waxaanuna leenahay insha Allah garaad khayr iyo barako ayaanu ku rajaynaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa insha Allah, waana ku salaamanaa. Waxay la tahay meeraar geeraar luminankasaa lala sugaayo wixii ma garanaysaa ah hadal iyo mawqifka aanu ku leenahayna waktiga ku habboon baan loo sigi doonaa. Tanise waa hordhac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.